Roobabka mahiigaanada ee maalmihii u dambeeyey ka da'ayay dalka Kenya ayaa saameyn xoogan waxay ku yeesheen boqolaal kun oo qof oo ku nool gudaha waddanka Kenya. Hay'adda Laanqeyrta Cas ee dalka Kenya ayaa dad badan waxay ka daadguraysay xaafado ka mid ah magaalada Gaarisa ee waqooyi bari ee dalkaasi. Magaalada iyo deegaanada la deriska waxaa ku fatahay daadad ay sababeen roobab mahiigaana oo ka da'ayay deegaanadaasi, waxaana la arkayay dad iyo xoolahooda oo laga rarayay meelihii ay ku noolaayeen ee gobolka waqooyi bari. Sidoo kale waxaa laga digay in dad badan ay ku dhiman karaan dhulka baadiyaha oo aan la gaadhsiin karin gargaarka degdega, waxaana ay dowladdu ku dadaalaysaa in la samata bixiyo dadka iyo hantidoodaba. 83 qof ayaa ku dhintay fatahadaha ay sababeen roobabka mahiigaanada ee ka da'ay dalka Kenya, waxaana barakacay dad ka badan 131,000 oo qof, iyadoo dowladduna ay samaysay 59 xero oo dadka la dejiyey, sida uu sheegay afhayeenka dowladda Kenya Isaac Mwaura. Roobabkan waaweyn ee ka da'ay dalka Kenya ayaa sidoo kale toddobaadkan u dambeeyey waxay ka tageen wadamo badan oo ka mid ah dalalka dhaca bariga Afrika, kuwaas oo sidoo kalena saameyn ku yeeshay wadamadaasi. Waxaana ay kusoo beegmayaan fatahaadahan ku dhuftay dalka Kenya xilli la saadaaliyey in bariga qaaradda Afrika ay kusoo wajahayeen roobab waaweyn, kuwaasoo sidoo kalena la filaya inay ka da'aan deegaanada Soomaalida. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.